دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وقدم الأخص في اتصال، halkaasaan ka bilaabaynaa baa filaya. وقدم الأخص في اتصال، وقدما ما شئت في انفصال، وفي اتحاد الرتبة الزم فاصلا، وقد يبيح الغيب فيه وصلا، وقبل النفس مع الفعل التزم نون وقاية وليس قد نظم، وليتني فشا وليت ندرا، ومع لعل عكس وكن مخيرا، في الباقيات والضرارا خففا مني وعني بعض من قد سلفا، وفي لدني لدني قل وفي قدني وقدني الحذف أيضا قد يفي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدم hormari الأخص ka akhaska ah horraysii fi itisaalin, itisaalka dhexdiisa iyo xidhiidhinta dhexdooda. Waqadiman hormari maa shi'ta kaa doonto fi infisaalin, infisaalka dhexdiisana ka alla kaa doonto hormari. Wa fi itixaadi rutba, rutbadda midowgeega dhexdiisana ilzam laazim faslan fasal laazim. Waqad yubiixu inuu banneeyo ayaa la arkaa alghaybu ghaybka oo maqnidi ihi fiihi dhexdiisa waslan inuu banneeyo. Wa qabla ya nafsi yaa u nafta horteed maca alficli ficilka miciisa ultusima waa la laasimay nuunu wiqaayatin, nuunta nuunulwiqaayada la yidhaa ayaa la laasimay. Walaysii kelmadda laysii aqad nudima waa la nadmiyey oo gabay baa lagu tiriyey. Walaytanii kelmadda laytanii ihi fashaa waa faafay. Walaytii kelmadda laytii ihina nadara waa naadiroobay. Wamac lacalla lacalla maceega ickis cagsi. Wa kun ahaw mukhayaran mid khiyaar la siiyey filbaaqiyaati inta soo hadhay. Wa diraaran idiraar dartii khafafa waxa fudaydiyey minii ereyga minii ah iyo wa cannii ereyga cannii ah bacdu man dadka qaarkood ayaa fudaydiyey oo qad salafa horreeyey ama tegey. Wa fii ladunnii waladunii kelmadda ladunii ihi qalla wuu yaraaday fii ladunnii ladunnii dhexdeeda ayuu ku yaraaday. Wa fii qadnii wa qadni alxadfu aydan qad yafi, walxadfu xadafkii aydan sidoo kale qad yafi inuu yimaad baa la arkaa fii qadni ereyga qadni a dhexdiisa wa qatni iyo ereyga qatni a dhexdiisa. Waxaynu culima ku soo jirnay axkaamtii damiirada. Waxaan soo tilmaannay xukunkii fasalka iyo wasliga la kala odhan jiray iyo damiirku su u kala yeelanayo. Weli axkaamtii damiirada ayaan ku soo jirnaye, qaaciido weyn iyo saddex istithne oo ay leedahay markaynu soo qaadannay ayuu hadda sheekhu doonayaa qaaciido kale, laba qaaciido oo muhiim ah inuu beydkan inoogu sheego oo axkaamta damiirada ka hadlaya. Laba qaaciido oo aad iyo aad muhiim u ah xagga damiirada ayuu waqadimi lakhasa fi itisaalin waqadiman maashita fi infisaalin beydkaa ayuu kaga hadli doonaa insha Allah. Waxa weeyaan marka laba damiir ay kulmaan oo kelmadda ay ku kulmaan, laba xukun ayaa meesha iman jiray. Si kale haddii loo dhigana afar bay axkaamtu noqonaysay. Labada xukun ee imanaya waa inaynu itisaalka eegno iyo inaynu infisaalka eegno. Labadaa xukun ee itisaalka iyo infisaalka ah ayay laba qaaciido oo muhiim ah sheekhu ayuu u kala sameeyey. Wuxuu yidhi itisaalka ayuu hormariyeye, laba damiir markay kelmadda ku kulmaan ee la doonayo labada damiirba in mutasil laga dhigo, arrin waajib inagu ah ayaa jira. Waa ka akhaska ah inaan xagga hore marinno.
Akhaska ayaa xagga hore la marinaya, damiirka akhaska ah ayaa xagga hore la marinaya. Kiyo icraabkiisa aan la eegin akhaska xagga hore inoo mari buu yidhi. Kolka waxaa halkan ka soo baxaya saddexdii damiir, damiirulmutakalim iyo damiirulmukhaatab iyo damiirulghaa'ib. Saddexdaa damiir oo mid kastaaba labada kale la kulmayo. Hadduu mid kastaaba naftiisa la kulmayo, waa beydka soo socdee wa fi itixaadi rutba uu leeyahay, itixaadi rutbaakuu kaga hadlayo weeyi. Damiirulmutakalim hadduu damiirulmutakalim la kulmo, ama damiirulmukhaadab uu damiirulmukhaadab la kulmo, ama damiirulghaa'ib uu damiirulghaa'ib kale la kulmo, waa beydka soo socdoo maynaan gaadhin. Itixaadu rutba iyo ikhtilaafu rutba loo kala qaadayaa damiirka. Keenani wuxuu ka hadlayaa ikhtilaafu rutbaha, damiirku markuu laba derajo oo kala duwan uu ku sugan yahay. Haddaba ikhtilaafu rutba markuu yimaad, waxaa laga suuraynayaa lix suuro ayaa meeshaa ka soo boodaya. Lix suuro ayaa halkaa imanaya. Lixda suuro ee beydka shadrigiisa hore ku jira, waqadimi alakhasa fi itisaalin markuu ina leeyahay, waa lix suuro. Waa damiirulmutakalim labadii damiiree kale la kulmay, damiirulmutakalim iyo damiirulmukhaadab baa kulmay, ama damiirulmutakalim iyo damiirulghaa'ib baa kulmay. Labadaa jeer waa in aya la horraysiiyo. Damiirulmutakalim hadduu mukhaadab la kulmo ama ghaa'ib la kulmo, yaa akhas ah. Akhaska waxaa loo jeedaa ka khaasnimada badan ee macrifada dee sii macrifaysan baa loo jeedaa. Mutakalimkaa ugu macrifaysnaa oo mukhaadabka ayaa derajada labaad ku jiray, oo ghaa'ibka ayaa derajada saddexaad ku jiray. Saddexdaa damiir markay kulmaan yaynu hormarinaa oo xagga hore aynu gelinaa. Mutakalimkaa horraynaya, mutakalimku waa inuu horreeyo. Ka labaadna waa inuu ayo noqdo markaa, waa inuu mukhaadabka noqdaa ama ghaa'ibka noqdaa. Laba su'aalood baa halkaa ka soo booday: mutakalimkiiyo horreeya iyo mukhaadabkiiyo ku xiga, ama mutakalimkiiyo horreeya iyo ghaa'ibkiiyo ku xiga. Adigu lix suuraa ka soo baxaya. Lixda suuro haddaan fudaydiyo, saddexda damiir ee mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib ah, kolba kii lagu bilaababa laba suuraa ka soo bixi. Haddii mutakalim hadalka aan ku bilaabonka hore ka dhigo, laba suuruu yeelani: mutakalimka inuu mukhaadab ku xigo oo mutakalim iyo mukhaadabun ay noqdaan labada damiir, iyo mutakalimka inuu ghaa'ib ku xigo oo mutakalim iyo ghaa'ibun ay noqdaan labada damiir. Laba marka mutakalimka laga bilaabay labaa ka soo baxay. Haddii mukhaadab laga bilaabana, mukhaadab haddii laga bilaabo laba suuro ayaa ka soo bixi. Labada suuree ka soo baxaysaa waxa weeyi marka damiirulmutakalim la horraysiiyo inuu ku xigo, damiirulmukhaadab marka la horraysiiyo inuu mutakalim ku xigo, iyo maya ee inuu ghaa'ib ku xigo. Haddii mukhaadab lagu bilowdana labadii damiiree kale ayaa halkaa soo fadhiisan, waa afar. Haddii damiirulghaa'ib aan hadalka ka bilowno, damiirulghaa'ibkuna labuu yeelan: waa damiirulghaa'ib in laga bilaabay oo damiirulmutakalim uu ku xigo, ama damiirulghaa'ib in laga bilaabay oo damiiru maxaanku idhaahdaa mukhaadab uu ku xigo. Lixdaa damiir ayuu beydku ka hadlayaa. Kolka waa mutakalimka iyo mukhaadabka iyo ghaa'ibka, saddexdaasoo mid kastaba dee uu laba yeelanayo, saddex laba lagu dhuftay waa lix. Haddaba wuxuu ina yidhi shadriga hore qaaciidada ku qoran, itisaalka marka aad rabto waxaad hormarisaa buu ku yidhi ka akhaska ah. Labada mutakalimku uu yeelanayey akhaska ayaa la horraysiiyey, waa sax. Labada mutakalimkuba waa akhas, mutakalimkaa horraynayo akhas buu noqonayaa. Labada mukhaadabka sow ma arkaysid? Labada mukhaadabka marka mukhaadab uu noqdo damiirka koobaad, damiirka labaad waa inuu ghaa'ib yahay ee mutakalimku shadriga hore kama hadlayo, akhaskii ma aha, oo shadriga dambe ayaa ka hadlaya mas'aladaa. Hadduu damiirka koobaad damiirulmukhaadab noqdo, damiirka labaad waa inuu damiirulghaa'ib yahay shadriga hore siduu ka hadlayo, waayo mukhaadabkaa ka khaasan ghaa'ibka. Labadii hore mutakalimka iigu gee, waa saddex. Haddii damiirulghaa'ibba uu mas'alada hore fadhiisto oo xabadda koobaad damiirulghaa'ib ay noqoto, mas'aladu shadrigan hore way ka baxday, oo damiirulmukhaadabku hadduu ka labaad noqdo ama damiirulmutakalim, akhaskii lama horraysiinin. Haddaba lixda suuro ee halkaa inoogu jira, waqadimil akhasa fi itisaalintu lixdii saddex ka mida ayuu sheekhu ku ishaaray. Waqadiman maashiita fi infisaalintuna lixdiiba way tilmaamaysaa, ama akhaska horraysii ama khayrul akhaska horraysii, lixdiiba shadriga dambe si guud bay u soo wada hoosgelayaan. Shadriga horena Wuxuu ka hadlayaa saddexda khaaska ah. Waa mutakalimku markuu damiirka koobaad noqdo, damiirka labaad uu mukhaadab yahay, ama mutakalimku markuu damiirka koobaad noqdo, damiirka labaadna uu ghaa'ib yahay, ama mukhaadabka uu damiirka koobaad noqdo, damiirka labaadna uu ghaa'ib yahay. Saddexdaa suuro ayuu waqadim ilakhasa fi itisaalin ina leeyahay sheekhu. Waqadim horraysii alakhasa, damiirka akhaska ee khaasnimada badan, fi itisaalin, xilliga itisaalka ee labada damiirba ay caamilka la xidhiidhsanayaan. Waa xaalatulitisalka. Markaan doonayno inay labada damiir mutasil noqdaan, waa inuu xagga hore yaallo ka akhaska ihi. Waa saddex suuro markaa. Laba jeer mutakalimkaa horrayn oo mutakalimku waa kow, mukhaadabkuna waa laba, ama mutakalimkaa kow, ghaa'ibkuna waa laba. Labadaa jeerba mutakalimkaa akhasoo horreeya. Marna mukhaadabkaa horrayn oo mukhaadabkaa kow, ghaa'ibkuna waa laba. Saddexdaa suuro ayuu halkaa kaga hadlay. Haddaba talow waxaa la yidhi saddexdani saddex baa lagu dhufanayaa, saddexda saddex baa lagu dhufan, haddii kalena wayba ka sii badan kartaaye. Oo saddexdaa xagga icraabka marka la eego, waxaa dhici kara inay marfuuc fii maxalli rafcin noqdaan, ama fii maxalli nasbin noqdaan, ama fii maxalli jarin ay noqdaan, saddexdii damiir ee akhasku uu horreeyey. Itisaalka markaynu eegno, haddii xagga maxalka aan qiimayno, waxaa ka soo baxaya wujuubulitisaal iyo jawaasulitisaal bay mas'aladu u qaybsami. Qaacidadana wujuubulitisaal iyo jawaasulitisaal u sii qaybsamaysa. Oo saddexdii damiireen haynay, haddii saddexda damiir la helo, waxna fii maxalli rafcin isagoo ah, waxna fii maxalli nasbin ama maxalu nasbe isla wada haddii la helo, dee saddex saddex lagu dhuftay sagaal bay noqonaysaa. Sagaal suuro, walow qaar ka mida qisma alcaqliya uun ay yihiin ee qisma alkhaarijiya ayna ahayn. Qisma alkhaarijiya ma aha oo isticmaalka carbeed waa laga waayey. Haddaba sagaalka suure halkaa ku jira, itisaalkan uu sheekhu fi itisaalin idlaaqay uma banbixin itisaalkaasi inuu waajib yahay iyo itisaalkaasi inuu jaa'is yahay kama hadal. Waxay ku xidhan tahay damiirka horreeye akhaski ihi maxalka icraabta uu leeyahay. Haddii damiirka horreeye akhaskii fii maxalli rafcin uu noqdo, itisaalkii waajib buu noqonayaa. Waxaad odhanaysaa darabtuhu caliyun darabtuhu. Hadda caliyun darabtuhu markaan idhaa, kelmadda daraba'a laba damiir baa la xidhiidhay. Labada damiiree la xidhiidhay itisaal baan doonaynaayo akhaskii baa la horraysiiyey. Oo aaway akhasku? Caliyun darabtuhu markaan idhaa, waa ta'da iyo kaafka, labadaa damiir baa la xidhiidhsaday. Labada damiir yaa akhasa haddaba? Ma ta'daa akhas ah mise kaafka ayaa akhas ah? Markaan labada damiir eegno, ta'du waa taa'ulmutakalim, darabtuhu waan garaacay. Ha'duna waa ha'dii ghaa'ibka. Yaa macrifaysnaa sidaynu ogeyn? Ta'da ayaa damiirulmutakalim oo akhas ah. Haddaba ta'dii damiirulmutakalimkaayda akhaskayd markaan hormarinay, maxalkeegii icraabtaa fii maxalli rafci noqday. Waajib weeye itisaalkaasi. Haddaba hadduu damiirkani fii maxalli rafcin yahay horreeya, ka dambeeyaana mutlaq uu noqdo oon la eegin maxalkiisa, fii maxalli nasbin buu noqonayaa sidaa aan tusaalaynay. Ama masalan oo kale, haddii kelmaddu ayna ficil ahayn, fii maxalli jarin ama fii maxalli nasbin hadduu iska noqdo, damiirkaasi waa waajib in labada damiirba mutasil laga dhigaa. Waqadimil akhasa fi itisaalin. Haddii damiirkani fii maxalli nasbin uu yaallo, damiirka hore akhaska ihi fii maxalli nasbin hadduu yaallo, damiirkii hore fii maxalli nasbin yaalla, sa'alaka hu baa la yidhi, sa'alaka hu, sa'alaka hu, ama acdaaka hu baa la yidhi. Caliyu acdaaka hu, acdaaka hu llaahu baa tidhi. Alqalama acdaaka hu llaahu ama alqalamu acdaaka hu llaahu, waa baabkii ishtiqaalka. Haddaan idhaa alqalamu acdaakahu llaahu, ficilka acdaa'a laba damiir baa la xidhiidhsaday. Labada damiiree la xidhiidhsaday, midi waa kaafka acdaaka ku jira, midina waa haada acdaakahu ku sii jirta. Labada damiir kii akhaska ahaa baan hormarinay, waa kaafka kaaful damiir mukhaadabka ah. Kii laga khaasanaana waan dib ridnay oo ha'da ah. Haddaba akhaskaa aan xagga hore marinay ee kaafka ihi fii maxalli rafcin ma aha, waa fii maxalli nasbin. Kol hadduuna fii maxalli rafcin noqon, itisaalkan sheekhu uu ka warramay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma waajib ba mise waa jaa'is? Waa jaa'is weeyi. Oo sheekhu itisaaluun buu yidhi, xukunka itisaalka ma taaban.
Inuu waajib noqonayo iyo inuu jaa'is noqonayo, waayo sheekhu kitaabka khulaasuu ka dhigay oo hadalka wuu soo ururiyey, jaa'is iyo wujuubba meeshay soo wada gelayaan. Waqadim hormari alakhasa, damiirka khaaska ee macrifaysan horraysii oo hayrulkhaaska ka horraysii, fi itisaalin, itisaalka dhexdiisa. Labada damiir marka mutasil laga rabo waa saddex baynu nidhi, haddii maxalka icraabta la eegana waa sagaal baynu nidhi. Itisaalkaasaa marna waajib noqon, marna jaa'is noqon. Itisaalka waajibkii wuxuu la xidhiidhayaa damiirka akhaskii inuu fii maxalli rafcin yahay, ka khayrulwaajibkiina wuxuu la xidhiidhayaa damiirkaasi inuuna fii maxalli rafcin ahayn. Halkaasaynu kaga baxnay. Waa qaaciido muhiim ah weeyi oo itisaalka ka hadlaysa, shardiga loo xidhayo itisaalka, shardiga loo xidhayo labada damiir markaad mutasil ka dhigayso inuu akhasku horreeyo ayaa lagaa rabaa. Waqadiman hormari maaka shi'ta aad doonto, waa shi'tahu e ha baa halkaa ka maqan maada caa'idkeegii. Waqadiman horraysii maa damiir alla damiirka shi'tahu aad doonto fi infisaalin, infisaalka dhexdiisa. Haddii damiirkan aad doonayso inuu munfasil noqdo, ka alla kaa doonto ayaad horraysiini, ka alla kaa doonto ayaad xagga hore marini. Oo maxaa loo jeedaa markaa infisaalka? Wuxuu ku yidhi kaa doonto horraysii. Lix mas'alo ayaa haddaba halkan inoogu qoran. Lixda mas'alo waxa weeye saddexdii damiir ee aan haynay oo marka akhaska a la horraysiinayo, ilayn maa shiita buu ku yidhi, mar akhaskaad horraysiini, marna khayrul akhaskaad horraysiini. Haddaba infisaalka halkaa inoo yaalla lix suuro ayuu yeelanayaa. Waa saddexdii damiir oo laba lagu dhuftay. Mutakalim marka laga bilaabo labaa ku xigi doona, mukhaadab iyo ghaa'ib. Mukhaadab haddii laga bilaabana labaa ku xigi doona, ghaa'ib haddii laga bilaabana labaa ku xigi doona. Haddaba lixdaa suuro ee halkan inoo yaalla wuxuu ku yidhi kaa doonto horraysii infisaal markaad rabto. Infisaalka halkaa inoo yaal ayaa marna wujuubulinfisaal ah, marna jawaazulinfisaal ah. Wujuubulinfisaal wa jawaazulinfisaal. Sheekhu kama hadal wujuubka iyo jawaaska oo maadaamuu kitaabku khulaaso yahay wuu ka aamusay wujuubulinfisaal iyo jawaazulinfisaal. Waxaa lagu leeyahay haddii damiirka akhaska a la horraysiiyo, akhaska haddii la horraysiiyo fii maxalli rafcinna uuna ahayn, waxa weeye jawaazulinfisaal, jawaazulinfisaal buu noqonayaa haddii akhaska la horraysiiyo fii maxalli rafcinna uuna ahayn, oo waa nafsa mas'aladii hore ayuu noqonayaa, jawaazulinfisaal weeye. Haddii khayrul akhaska la horraysiiyo, khayrul akhaska ayaa la hormariyey, infisaalkani wujuubulinfisaal buu noqonayaa, wujuubulinfisaal. Oo waxaad odhan acdaytuhu iyaaka, acdaytuhu iyaaka. Addoonaad leedahay baad la hadlaysaa, addoonkaagii baad la hadlaysaa, nin aad saaxiiba tihiin oo kaa maqan ayaad addoonkaagii siisay. Maxaad ku odhani markaa? Waxaad odhanaysaa saaxibii acdaytuhu iyaaka. Bal hadda u fiirso, saaxibii acdaytuhu iyaaka. Ereygaa acdaytu ah ta'da ha eegine, acdaytuhu ha'daa ma arkaysaa iyo iyaakada labadaa isku eeg, keebaa ficilka ku xiga oo ficilka lala xidhiidhiyay? Acdaytuhu iyaaka markaan idhaa ha'diisow maaha, iyaakada iyo ha'da yaa akhas ah markaa? Iyaakabaa akhas ah. Yaan qadimay oon horraysiiyey? Ha'dii khayrul akhaskii baan qadimay. Maanta iyaaka inaan munfasil ka dhigaa waajib bay igu tahay, oo infisaalkani waa kii waajibka ahaa weeye. Laba qaaciido oo muhiim ah weeyi. Labada qaaciidee labada shadri ku kala sheegani masaa'ilna way wadaagaanoo way iska soo gelayaan, oo masaa'il way wadaagayaan, masaa'ilna gaar bay la kala yihiin. Waa labadaa qaaciido. Waqadim horraysii ama hormari al akhasa, ka khaasnimada badan horraysii, fi itisaalin, itisaalka dhexdiisa. Marka aad itisaal rabto ka akhaski ihi waa inuu horreeyo, ama itisaalkaasi wujuub ha noqdo ama itisaalkaasi jawaaz ha noqdo. Oo wujuub waa markuu ka hore fii maxalli rafcin yahay akhasku, marka kalena waa itisaal jaa'iza weey, fii maxalli nasbin iyo waxa lamidka ah. Waqadiman horraysii maashiita kaa doonto fi infisaalin, infisaalka dhexdiisa. Beydkaa haddaan icraabno, qadim waa ficlu amar, sukuun muqadaraa lagu bineeyey, wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Faacilku waa anta, Halkaa markaan waqadim ilakhasa, alakhasa waa mafcuulkii, fi itisaalin waa jaar iyo majruur, waqadiman waa ficlu amar kale, fatxaa lagu bineeyey litisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa, faacilku waa anta, maagu waa mafcuulun bihi, shi'tadu waa siladii, caa'idku waa maxduuf shi'tahu, fi infisaalin waa jaar iyo majruur. Haddii labada damiir ay kala rutbe yihiin, ka akhaska abaa la hormarini, beydkaasaana ka hadlay. Hadday kala rutbe yihiin. Hadday labada damiir isku rutbe yihiin, bal haddaba ka warran. Labadii damiir waa isku derajo oo laba damiir oo laba damiirulmutakalim isla ah, ama laba damiir oo laba damiirulmukhaadab isla ah, ama laba damiir oo laba damiirulghaa'ib isla ah ayaa doonaysaa ereygan inaad ku xidhiidhiso. Waa saddex suuro ayaa hadday isku derajo noqdaan ka soo boodaya. Saddexdii suure halkaa ka soo baxay buu beydkan kaga hadlayaa. Walzamni yahow laazim wa fi itixaadi rutba, sowma haysid? Wowga ayaad qaadani, ilzamta ayaad ku dari. Walzamni yahow laazim faslan, fasalka laazim, waa fasal waajib ah oo isaga waajibnimadii wuu taabtay oo walzam buu yidhi, waa laazim inaad faslisaa. Walzamni yahow laazim faslan, fasalka laazim, kala faslinta aad labada damiir kala faslinay, mid aad dee munfasil ka dhigaysid, fi itixaadi rutba, rutbada midowgeega dhexdeeda. Kol hadday labadii damiir isku rutbe yihiin, isku derajo, labadaba mutasil ha ka dhigine, waa inaad midna mutasil ka dhigataa, midna aad faslisaayood munfasil ka dhigataa. Laba ninoo ku hor taagan ayaa doonaysaa inaad isa siiso, mid baad midka kale siinaysaa. Midi waa addoon, ilan qof caadiya qof caadiya lama siiyee. Midi waa addoonoo waa dee cid baad siin kartaa, midna waa saaxiibkaayoo addoon baad siinaysaa. Waxaad odhanaysaa acdaytuka iyaaka. Hadalkani u kala baydhayaa un. Acdaytuka waa saaxiibkayow, iyaaka kan kalead la hadlaysaa. Ha kan ma arkaysaa? Adiga adigaan ku siiyey unbaad odhanaysaa. Waa labadii, labaduba waa adiga uun weeyaan. Waa laba ninoo ku hor taagan ood isa siinaysid. Haddaba hadday isku derajo yihiin, ha odhanin acdaytuka ka. Haddaad acdaytuka ka tidhaa labadaba mutasil iga dhiga, kakadaasaa lagu odhanayaa waa maxay kaka? Waa inaad mid munfasil ka dhigtaa, midna aad mutasil ka dhigtaa. Walzam laazim faslan, fasalka laazim, fi itixaadi rutba, rutbada midowgeega dhexdeeda. Kol hadday rutbadu midowdo oo labada damiir isku derajo ay noqdaan, mutakalim ay isla noqdaan, ama mukhaadab ay isla noqdaan, ama ghaa'ib ay isla noqdaan, fasalka inoo laazima. Saddex suuro ayaa ka soo baxaysa: laba mutakalim isla ah, laba mukhaadab isla ah, laba ghaa'ib isla ah. Fasalkaasina waa waajib. Halkaasuu kaga baxay itixaadu rutbihiina. Kelmad yaroo wuxuu doonayaa iska naa aan fara badnayn oo qaliil ah. Qaliil waxa weeye labada damiir haddii ay itixaadu rutbadoodu ay ghaa'ib tahay, ghaybadaasaa bannaynaysa in la itisaalin karo, way dhici kar, laakiin ma fara badna. Haddii labada damiir laba damiirulghaa'ib ay isla yihiin, qaaciidadani shadriga hore wuxuu sheegay in mid munfasil in laga dhigaa ay waajib tahay. Shadrigan dambana mustathna yar buu ka soo reebay oo wuxuu ina leeyahay waxa iska bannaan oo la arkay oo ghaybadu ay bannaysay in labadaba mutasil la iskala dhigo. Waa damiirulghaa'ib markay isla yihiin. Hadda la soco. Waqad yubiixu inuu banneeyo ayaa la arkaa, alghaybu ghaybku inuu banneeyo ayaa la arkaa. Waa damiirkii damiirulghaa'ibka ahaa, moogtahay? Laba damiirulghaa'ib markay meesha yimaadiin, fiihi kan dhexdiisa itixaadu rutbaha ah inuu ku banneeyo waslan, waslinta iyo xidhiidhinta. Haddaba wasligii ayaa bannaanaan kara oo labadii damiirba waxaa la odhanayaa waa la mutasil ha laga dhigo, oo ilayn itixaadu rutbo ayaa dhacay e khaybadan ayaa bannaysay labadaba inaynu nidhaahno waa mutasil labadiiba. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaba markaa labada damiirulghaa'ib la leeyahay mutasil ha laga dhigo oo labadaba mutasil aynu ka dhigayno, waa markay qariina meesha taallo yaro kala leexinaysa labadan damiir. Qariinaa taalla yaro kala leexinaysa, oo waxaad odhanaysaa masalan azaydaani addirhamu acdaytuhumaahu, acdaytuhumaahu. Labadii damiirulghaa'ib midi waa humaa, midina waa hu. Waa la kala garanayaayo humaadu waxay u noqonaysaa maadaamuu damiir muhane a yahay zaydaanka hore, huda dambena waxay u noqonaysaa maadaamuu damiir mufrada yahay Ee dirhamkii. Azaydaani, labadii Zayd, adirhamu, shilinkii dirhamka ahaa, acdaytuhumaahu ayaan siiyey. Acdaytuhumaa, acdaytuhumaa, labada Zayd waxaan siiyey, hu oo dirhamkii ah. Kolkaa acdaadu laba mafcuul bay u baahnayd iyo faacil, saddexdiiba damiir bay ka dhigatay. Acdaytu ta'daasi waa faacil oo waa faacilkeegii, humaaduna waa mafcuulu awalkii oo zaydaanku u dhacayaa, huduna waa mafcuulu haanigii oo dirhamku ku dhacaya. Way iska caddahay. Laakiin hadday laba damiir mufraduun isla noqon lahaayeen oo acdaytuhu hu haddaad odhan lahaa, acdaytuhu hu, taasaa la odhan lahaa waa mushkilada ha laga daayaa la odhan. Ilan damiirkii ka horeyuu u noqonayaa, ku u noqonaya baan la kala garanayn. Haddaad tidhaahdo un zaydun, zaydun adirhamu acdaytuhu hu haddaad tidhaa, qariina waa inay jirto. Saas oo kale lafdigoogu waa inuu iskhilaafo oo ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca ay isku khilaafaan, ama tadkiirka iyo ta'niiska ay isku khilaafaan. Iskhilaaf noocaasi waa inuu meesha yaal. Wa fi itixaadi rutba walzam, laazim niyahow, faslan, faslin damiirka la fasliyo, caamilka laga fasliyo laazim, fi itixaadi rutba, rutbada midowgeega dhexdeeda. Waqad yubiixu, inuu banneeyo ayaa la arkaa, alghaybu, gaybka iyo maqnidu, fiihi kan itixaadu rutbaha ah dhexdiisa, waslan, xidhiidhin inuu banneeyo ayaa la arkaa. Axkaamtii guud ee damiirada ayaynu ku jirnaye, halkaa ayaynu kaga baxnay qayb badan. Hadda mas'alo yar oo qura oo mas'aladii u dambaysay ee damiirka ah ayuu halkan inoo sheegayaa. Mas'aladani waxa weeye mas'alatu damiir. Damiirku markuu yaa-ulmutakalim yahay, yaa-ulmutakalim hadduu damiirku noqdo, axkaam gaara oo uu damiirkaasi yeelanayo ayaa jira, oo yaa-ulmutakalimka iyo caamilkiisa ka horreeya waxa la kala dhex geliyaa nuun. Magiciisa maxay la yidhaha, culimo? Maxaa la odhan jiray nuunka? Nuunulwiqaaya nuun la yidhaah ayaa yaa-ulmutakalimka iyo, maxaanku dhaha, caamilkiisa berhtankooga la keenaa. Haddaba nuunulwiqaayaha iyo xukunkiisa ayuu sheekhu ka hadlayaa. Nuunulwiqaaya iyo xukunkiisu waa maxay talow? Horta yaa-ulmutakalim yay gashaa? Su-aasheenna koowaad weeyi. Yaa-ulmutakalimku intaynaan arag sheekhu suu uga hadlayo, aan isweydiinno oo yaa-ulmutakalimku yay raacdaa. Horta kow, ficilka way raacdaa, oo maxaa la odhanayaa ficilka markay gelayso? Darabanii. Laba, ismiga way raacdaa, oo maxaad odhani ismiga markay gelayso? Kitaabii. Saddex, xarafka way raacdaa, oo maxaad odhani xarafka markay raacayso? Innii ama minii, innii ama minii. Waad aragtaa, yaa-ulmutakalim saddexda qayboodba way gashay. Xarafka markaynu, culima, eegayno, xuruufta markaan eegayno, xaraf oo dhan yaa-ulmutakalimku ma raaco, laba qaybood ayuu raacaa. Inna wa akhawaatuhaa kuwa loo yaqaan, inna wa akhawaatuhaa kuwa loo yaqaan waa kow, iyo xuruufuljarka qaar ka tirsan waa laba. Yaa nuunulwiqa yaa-ulmutakalim xuruufta labadaa qaybood bay ka raaci. Inna wa akhawaatuhaa iyo xuruufuljar, labadaa dar oo qura ayaad xuruufta ka hadli doontaa, ilan xuruuftu ilaa 70 bay ahaan jirtaye. Labadaa qaybood oo qura ayaynu baxsin doonaa oo nuunulwiqaaya aynu ka raadini. Yaa-ulmutakalim baa ilayn meesha imanaysee. Asmaadana waa mutlaq oo ismi kastood isku soo idaafayso oo idaafada aqbala, yaa-ulmutakalim way raacaysaa. Hadduuna idaafada aqbalaynin, dee ma raacaysa yaa-ulmutakalim. Oo magaca Muxamed ah hadda yaa-ulmutakalim ku dari maysid oo odhan maysid maxay? Muxamedi, Maxamedkaygii. Maya, Maxamed waa calame, ma isagaa idaafada qaadan jiray sida caadiga ah? Ismu ishaaraha yaa-ulmutakalim ku dari maysid oo haadaa maxaa laguu diidayaa inaad tidhaa? Haadaaya lagaa dhegaysan maayo, haadaaya kaygan lagaama dhegaysanayo. Haadaaya, haadaa iyo yaa-ulmutakalim isma raacaan ismu ishaaraha. Ismigii ismiga mawsuul la odhan jiray sida alladii oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah, suurtagal ma aha inaan yaa-ulmutakalim raacino. Alladiya lagaa dhegaysan maayo. Adu waxaan idaafada aqbalaynin baad eegaysaa. Damiirku idaafada ma aqbalo. Ana markaad tidhaa yaa-ulmutakalima ku sii daraa, anaaya, maya. Damiirka yaa-ulmutakalimku isagoo damiiro damiir ma raaco. Waxaad ogaataa ismiga calamkaana ma raaco, ismiga ismu ishaaraha la yidhaahna ma raaco, ismiga mawsuul sidoo kale ma raaco, asmaa'ulistifhaamka ma raaco, Asmaa'u shardiga man iyo waxa lamidka ah ma raaco. Asmaada noocaas oo kale a ma galo. Asmaadii caadiga ahaydeen mebniga ahayn toos buu u raacayaa, ama la idaafayn jiray toos buu u raacayaa. Oo guriga haddaad soo qaadato wuu raaci, maxaad odhan? Beyti. Gaadhigaaga wuu raaci oo maxaad odhan? Sayaaratii. Qalinkaaga wuu raaci oo maxaad odhan? Qalami. Kitaabkaaga wuu raaci oo maxaad odhan? Kitaabi. Xubnahaagoo dhan wuu raaci oo wejiga maxaad odhan? Weji. Madaxa maxaad odhan? Ra'si. Gacanta maxaad odhan? Yadi. Asmaadii kale yaa-ulmutakalimku way raacaysaa. Magacaaga wuu raaci, ismii baad odhan. Yaa-ulmutakalimku asmaada way raaci si guud, ficiladana way raaci si guud, xuruuftana laba qaybood bay ka raaci oo la kala yidhaah xuruufuljar iyo ina wa akhawaatuhaa. Haddaba kelmaddu saddexdaasay u qaybsamaysaye, saddexdaa aynu axkaamtooda bayaamino. Ficilkaa rasmiya, ficilka aan soo horraysiino. Wa qabla ya nafsi intan wa qabla ya nafsi dib baad u dhiganiyo ultuzima baad qaadan. Waltuzima waxa la laazimay, gabayga dartii baa waltuzim loo yidhi. Waltuzima waad iska fadxinaysaa markaad akhriyayso. Waltuzima waxa la laazimay nuunu wiqaayatin, nuunta nuunulwiqaayaha la yidhaah ayaa la laazimay. Qabla ya nafsi, yaa u nafta horteed ayaana la laazimay. Maca alficli, ficilka miciisa ayaana la laazimay. Sheekhu wuxuu yidhi nuunulwiqaayaha waxaa la laazimay.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.